Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: saaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin. Waxaad u sacyidaan oo u degdegtaan oo u tartantaan, yani waxa weeye waa saaricuu baa layidhi, u degdega. Qofku markuu rabo inuu meel fog tiigsadoo gaadho, ma inaad marba lug qaadaaba mise waa inaad degdegtaa? Darabta dhaqsa inaad ku gaarto waa inaad degdegtaa, waa inaad u degdegtaa weeye. Meesha tan sahal lagu gaari maayo, wax sahlan lagu gaari maayo. Saaricuu ilaa makfira min rabbikum, dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, iyo wajanna, janno u degdega. Seebay tahay? Carduha asamaawaati waalard, ballarkeeda maaha dherarka yaa, ballarkeedu samaawaadka iyo dhulka buu leegyahay. Yaase iska leh? Uciddat lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka baqa baa iska leh oo loo diyaariyey, muttaqiinta iska leh. Idan ballarkeedii baa waxaa la yidhi carduha asamaawaat waalard, dhulka iyo cirkoo la isku daray dherarkeedu intee dherar leegyahay? Allahu aclam, Ilahay umbaa garanaya. Meesha waxa gudaheeda ku jirana tusaalaa layna siiyey. Waxaa layna yidhi: mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in gayri aasinin waanhaaru min labanin lam yatagayar طacmuh waanhaaru min khamrin ladati lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa walahum fiiha min kuli hamaraat wamagfiratu min rabbihim. Waxaa la yidhi jannada tusaalaheedu, jannada loo diyaariyey dadka mutaqiinta tusaalaheedu iyo waxa gudaheeda dhex yaallaa waxa weeye fiiha anhaarun min maa, webiyaal qulqulaya oo biyo ah baa yaalla, oo aan waxa weeye hayra aasinin, isbeddeli maayaan. Innaga biyaha adduunyadu haddii cabbaar meel la dhigo, maalin laba bil ka bacdi aljaaba ku dhashayba, waa isbedeleenba, way iska soconayaan, macaan weeye, isbeddeli maayaan, go'i maayaan. Adduunka inta badan biyo la'aan baaba ka jirtaba, dee malaha Uganda iyo meelaha kan biyahaaba iskaga badanba, laakiinse adduunka in badanoo ka mid ah biyaha waa lala-yahayba, biyo la'aan baaba ka jirta. Kow laba waxaa la yidhi wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmu, webiyaal qulqulaya oo caanaa, sida biyuhu u qulqulayaan baa caanuhu isaga qulqulayaan, weligoodna waa dhay weeye, isbeddeli maayaan. Caanaha adduunyadu abbaar markii la dhigo bakteriyadu markiiba waa beddelaysaa, waaba dhanaaneenba khalaas, marka dambena waaba qurmayaanba. Kuwa kale isbeddeli maayaan, waa webi iska qulqulaya, walaa yatagayar abadan, isbeddeli maayo. Wa anhaaru min khamrin ladati lishaaribiin, webiyaal iyaguna qulqulaya oo khamriya. Adduunyada laysumaba ogolaba, adduunyada ta in khamriga la cabo laysumaba ogolaba. Xagguu yaallaa isagoo macaan badan oo haddana aan lagu wareeraynin. Kan haddaa cabto waaba waalanaysaaba, caqligaaba kaa tegayaba, kaasu caqligana doorin maayo, waa macaan wey. Waxaa kaloo kanu sii dheer, dee calooshaaba ku gogo'aysaba. Dadka khamriga cabbaa dadka adduunka ugu cumriga yar weeye, maxaa yeele markiiba caafimaadkay la diriraysaa, calooshii googoynaysaa, khalaas yantahi. Waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa, webiyaal iyaguna iska durduraya oo malab saafiya. Kambaala malabka waa ku badan yahay, laakiinse yaa huba dee inuu nadiif yahay, yaa huba inuu nadiif yahay. Kani waa nadiif wey, saafi weeye, waa webi qulqulaya. Adiga intaad doonto ka darso, ama koob ka darso, ama jirigaan darso, faqri ma jiro. Dadkao dham hadday kusoo dareeraan oo nin walbaaba darsadana xataa isdhimi maayo. Ibnu aadamka inta jannada gashay haddii qof walbaaba hal mar lagu kulmiyo la yidhaahdo bal maanta ha laga gooyo, xataa isdhimi maayo, sidiisuu u qulqulaya.
Intaa keliya miyaa? Maya, waxaa la yidhi walahum fiiha min kulli hamaraat, miro dhammaantoodna waa yaallin baa la yidhi. Nooc kastoo miro ah kee rabtaa adiga? Ma waxaa rabtaa tufaax? Ma liin baa rabtaa? Ma waxaa rabtaa maxay tee qare? Adiga cud maa shi't min athimaar. Labo, waxa weeye rafaad ma jiro iyo geedka ha loo koro iyo ha la beero midna ma leh. Waa iska beeran yahay. Mirka markii laga goosto laba mir baa ka soo baxaya meeshii mirka laga goostay. Adduunyada geedka haddii miraha laga guro waa dhammaadaa, soo ma? Laakiinse kan waa badanaya, markii la guro waaba badanayaaba, waa badanaya. Miro keliya maaha, waa laxmi tayrin mima yashtahuun. Hilibkii shimbiraha, malaha Soomalidu maba jeclaba shimbiraha. Ariga iyo geelaya baanu ku batayoo hilib shimbiraadka maba jeclinba. Haddaaba reer baadiyaheena tiraahdo shimbiraha ka warran, wuxuu war naga tag, qashin cunyo ayuu ka odhanayaa. Walaxmi tayrin mima yashtahuun wa xuurun ciin. Gabdho qurxa badanna dee meesha waaba joogaanba, gabdho qurxa badan. Adduunyada waa la isku imtixaamay, sooma? Ninna gabarun baa lagu imtixaamay, gabarna ninun baa lagu imtixaamay. Meesha waa la isugu tegaya iyadoo la qurxa badan yahay weliba. Lana gaboobi maayo, gaba ma jiro. Jannada geli maayo oday duqa, islaan waayeelina geli mayso, carruurina geli mayso. Dadku waxa weeye waa wada shabaab wey. Goorta loogu xoog badan yahay, loogu fiican yahay, qof fool xumina ma jiro, qof kala dhimanna ma jiro, waa kaamil wey. Waxaa intaa usii dheer, dadka ahlu jannahay khayr oo dhan markay helaan oo janno helaan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu darayaa raalli ahaanshihiisa, inuu ka raalli yahay, weligiis dambena uusan u carooraynin. Waa ka qaalisan tahay waxa la siiyey oo jannada ah. Rida Allah waa ka qaalisan tahay waxa la siiyey oo jannada ah. Xoogaagan miramiraha iyo kaba qaalisanba ridwaanullah waa ka qaalisan tahay. Waxaa intaa usii dheer, Ilaahay bay arkayaan dadka ahluljannaha, wax ka qaalisan oo la siiyana ma helayaan. Waxaa ugu qaalisan wey. Waxaa la yidhi oo la barbar dhigay, kaman huwa khaalidun fi nnaari wasuquu maa'an xamiiman faqataca amcaahum. Kuwa nicmadaa la siiyey ma la mid yihiin mid naarta la geliyey oo biyo kulul la waraabiyey oo mindhicirada ay googoysay, biyihii markiiba mindhicirada googooyeen? Ma la mid yahay? La mid maaha. Naartii iyadana waynu u tegi doonaaye, sawir baa layna siiyey qurux badan oo jannadii ah, meel ballaaran oo waasac ah, guri waasaca baa laynoo sheegay. Waxaa laynoo ku sheegay meel dhexdeedu khayr oo dham inuu yaallo, waa furushin marfuuca, gogol aad u qurux badan, wax walbaa yaalla. Xaqiiqada sida rasuulku sala allahu alay wasalam uu tilmaamay, jannada xaqiiqadeedu waxaa laynoo sheegay, qur-aanku inoo sheegay, sunnadu inoo sheegtay, waa suura. Xaqiiqadeedu waxa weeye sida uu nebigu sheegay, maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi albashar. Waa waxaan ilina arag, dhegna aan looga sheekeenin oo aysan maqlin, qalbiga insaankan aan ku soo dhicin. Waa ka wen yahay waxa jannada yaallaa wax qalbigeen uu taxamulo, laakiinse waa laynoo soo dhoweeyey. Allah subxaana wa tacaala jannadiisa waxaan kusoo gebagabaynayaa labadan aayadood. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, yatuufu calayhim wildaanun mukhalladuun idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an manhuura waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Dadkaa jannada jooga waxaa ku dul wareegaya buu yidhi, yatuufu calayhim wildaan, dad dhallinyaro ah oo khadama ah. Maanta innaga cid khaadim haysataa waaba yar tahayba. Khadama maba shaqaysanaysidba, waa lagu shaqaynayaa, adana boqor baa tahay. Meeshaan haddaa gasho boqor baa tahay. Khadam. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wildaanun mukhalladuun, waa ku waarayaan meesha, maa kuwa meesha ka tegaya oo ka dhammaanaya. Idaa ra'aytahum xasibtahum lu'lu'an mansuura, Haddaad aragto wiilasha yararka dhulka iska wada yaacayo, khaadimka oo shaqaynayo, marba kugu soo noqonayo, mid sharaabka keenayo, mid keenayo, maxay tahay, cunadii keenayo, mid waxa weeye khadama ah, waxaad u malaynaysaa lo' la firdhiyey quruxdooda iyo wanaaggooda iyo jamaalkooda. Lu'lu'an mansuura. Wuxuu yidhi Allah subxana wa taala: idaa ra'aytum xasibtum lu'lu'an mansuura. Wa idaa ra'ayta, hadaad aragto meesha khayrka yaalla, sama ra'ayta naciiman, waxaad arkaysaa nicmo aad u weyn. Halkaa waxaad ku arkaysaa nicmo weyn, wa mulkan kabiiran, iyo boqortooyo aad u sarraysa. Areero boqor ma rabtaa inaad noqoto? Maanta waxaa laynaka kari la'yahay madaxnimo, soo maa? Marun madaxweyne indhaha baa laynaka kari la'yahay, soo ma? Adeero meeshaana boqortooyaa taalla, ma u shaqaysanaysaa? Boqortooyo xaqiiqiya weeye. Khadam baad leedahay, waa laguu shaqaynayaa, mulki dhammaystiran baad haysataa. Khalaas, waxa aad maskaxdaada ku soo dhaca markiiba wiil yaroo qurux badan baa kuu keenaya oo waxa weeye kuula soo ordaya. Mirkaa u baahato geedku isagaaba iska imaanayaba, laantaa iska imaanaysa, khalaas, waad iska goosanaysaa, way iska tegaysaa. Ayu mulkin haada? Ma mulkigaasaynu adduunyo ku haynaa? Ma hayno, xataa suuraddiisa ma hayno, suuraddiisa xataa ma hayno. Ninkii xataa xoogaa haysto oo khaadim lihi waa inuu rafaado oo yidhahda: "War hebelow, hee, war kumee, war biyaan u baahnahay, bal soo orod." Intee buu soo soconayaa hadda? Waa rafaad wey. Waxa adduunkan yaalla waa rafaad wey, ya sayidi, rafaad wey.